Awalu manzili min manaazil alaakhira, oo qabriga waa awalu manzili min manaazil alaakhira. Saddex wax baa raaca: fayarjicu ithnaani wayabqa waaxid. Saddex wax baa raaca: laba way soo noqdaan, midna wuu la hadhaa oo qabriguu la galaa. Fayarjicu ahluhu wa maaluh, ehelkiisii iyo maalkiisii xabaasha u raacay ee gawaaridoodii watay ee iyagii ay xabaasha yimaadeen ilaa ay aasayeen. Dee waxa weeyaan, qofka adduunka kugu jeclaa xabaasha kula geli maayo. Aduunbaa masiirkaaga iyo nihaayadaada aduunbaa si shakhsi ah oo personal ah u waajahaya. Ahalkii iyo maalkii way soo noqdeen, wayabqa waaxid, mid baa hadhaya, waa camalkii weeyaan. Waxaa kaloo jira, ikhwaani, marka xadiiskaas wuxuu tilmaamaya hadduu camalkaagu saalix ahaa, dee qabriga ayuu wehel kugu noqonaya. Salaadaadii, qur'aankaagii, in dikrigaagii, in ikhlaaskaagii, taqwadaadii, tawakulkaagii, in acmaashaadii saalix ahayd, soonkaagii, xajkaagii, waa acmaasha wehelka kugu noqonaysa qabriga. Markaad adugu qabriga aad tahay fariidan waxiidan oo cid kula joogta aanay jirin. Waxaa kaloo u daliila oo macnaha tilmaamaya, ikhwaani akhawaati, xadiiska Imaam Axmed raximah Allahu tacaala uu ka soo wariyey Albaraa ibnu Caazib. Waa xadiis dheeroo taqaanaan oo qofku markuu uu magaranaysaa ilaa markuu adduunyada ka baxaayo iyo sida nafta looga qaadiyo malaa'igtu siday ugu timaadiyo. Marka xadiiska wuxuu nebigu sala Allah alay slam qayb ka mid ah ayaa shaahid u ah masaladan aynu ka hadlayno. Wuxuu yahay in qofka mu'minka, Allah caza wajal an yajcalna min almu'miniin wa min cibaadihi saalixiin, qofka mu'minka marka qabrigii la dhigo ayaa nebigu sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi waya'tiihi, waa juz xadiiska ka mid ah, qofkii qabrigii ku jira, bal qiyaas habeenka ugu horraysa eed qabrigaaga ku jirayso, eenad sariirtaadii ku seexanayn, ee reerkaaga aanay ku ag joogin, ee caalam oo caalam kugu cusub oo qariib kugu ah aad waajahayso. Waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu thiyaabi tayibu riixi. Mu'minkii waxaa qabrigiisa ugu imanaya, waa ku soo waajahaya, nin baa ku imanaya, ninkaasoo xasanulwajhi, wejigiisu wanaagsan yahay, weji maliixa ayuu leeyahy oon ku cabsi gelinayn. Xasanu thiyaabi, dharkiisuna waa dhar fiican weeyaan oo wanaagsan. Tayibu riixi, urtiisa iyo carfigiisuna way udgoon tahay. Markaasuu ku odhanayaa mu'minkii qabriga jiifay: ku bushaarayso wax ku farax geliya, haadaa yowmuka aladii kunta tuucadu. Haadaa, maalintani maantu waa yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii lagugu yaboohayo, lagugu ballan qaadayay. Waxaa laga yaabaa in ehelkiisa ay u barooranayaan, walciyaadu billaah, ay u naxsan yihiin oo ay u murugsan yihiin isaga aawadii iyo kategitaanka uu ka tegey, laakiin isagu waxa weeyaan nasal Allah caza wajal. Nasal Allah caza wajal, ikhwaani, inuu dhammaanteenba inoo fududeeyo. Waxaan idhi waxaa laga yaabaa inay ahalkiisii ay u murugaysan yihiin, ikhwaani, laakiin isagu waxaa loogu bushaaraynayaa wixii farax gelinayay. Haada yowmuka aladii kunta tuucad, maanta waa maalintii lagugu yaboohayay ee lagugu ballan qaadayey. Markaasuu odhanayaa: man anta? Fawajhuka alwajhu aladii, fawajhuka alwajhu yaji'u bilkhayr, fawajhuka alwajhu, wejigaagu waa weji yaji'u bilkhayr, khayr la yimaada. Wejigaagu waa weji khayr wada weeyaan. Calaamadaha wejigaaga waxaa iiga muuqata inaad khayr iyo bushaaro aad ii waddo. Fayaquulu: ana camaluka asaalix. Yaquulu: ana camaluka saalix, waxaan camalkaagii saalix ahaa ayaan ahay, salaadaadii, soonkaagii, salaadaadii.
Cibaadadaadii, iimaankaagii, ana camalku saalix. Fayaquulu: yaa rab, aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maali. Wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, aqim isaaca, ilaahu saacada iyo qiyaamaha oog, xataa arjica ilaa ahlii wa maali, saan ugu noqdo ahalkaygii iyo maalkaygii. Ikhwaanii, qabriga markaad eegto, qabrigu wuu cabsi badan yahay, ikhwaani, waa awal mansil min manaasil aakhira. Laakiin qofka ahlu cibaadaah, ahlu tawxiidka, ahlu diinka, naftiisa iyo shahawaadkiisa xakameeyey, bushaaro ayuu qabriga kula kulmayaa. Aqim isaaca. Marka ikhwaani, camalkani saan idhi wehel ayuu kuu yahay.